رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين، ليته في كل حين. حافظين ذاكرين قانتين خاشعين. ذاكرين قانتين خاشعين، مسلمين مؤمنين للإله عابدين.
شهرنا صوم وعتق وقنوت فيه صدق، يومنا صبر ورفق بدموع البائسين، بدموع البائسين.
إلي الله، إلي الله، إلي الله، إلي الله، إلي الله، إلي الله.
من دامع الأجفان.
Wabacdu, waxaan ku dhex jirnay barnaamijkeennii annafaxaat aramadaaniya wa kayfa nasuum. Dhowr duruus oo musalsala ayaan soo qaadanay. Kii noogu dambeeyey waxaan ku dhex jirnay sunnooyinka qofka saa'imkaa laga doonayo oo hadyigii nabiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Waxaa sunnooyinka ula jeedaa nabigu wixii ou sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a sunnooyinka kii hore oo noogu dambeeyey wuxuu ahaa ifdaarka iyo suxuurta ayaan ka soo hadalnay iyo waktiga ay leedahay. Waxaa sunnooyin ka mid a oo weliba kuwa waaweyn ka mid ah tilaawat alqur'aan, qofku qur-aanka inuu akriyo iyo qofku inuu deeq, qof deeqla u noqdo. Laa masal laba sunno waayo. Qur-aanka akrintiisuna waa sunno, inay dee waxbixintaadu badato bisha Ramadaanna waa sunno kale, sunno kale weeyaan. Weliba intaas waxay aad usii daran tahay wa cashru awaakhir aakadu, tobanka dambe aad usii daran tahay. Tilaawat lqur'aan waxaa loola jeedaa in haddaad shalay soonka qayrkiisa aad jus akrin jirta laba ka dhigto, badinta aad badinayso. In aad ka dhigto haddaad tirada akrin jirtay laba ka dhigto, haddaad 10 jus akrin jirtay yoonkiina 20 ka dhigto, inaad u labalaabto. Haddaad ahayd qof qayr buuxiyey oo maalin walba qur-aanka dejiyana aad laba mar ka dhigto. Macnaa alikhaar bitilaawati alqur'aan, aad u badiso oo ugu yaraan intaad Ramadaan kayrkii akri jirtay aad si laba laabto. Waa shay fudud, waa si cidda Ilaahay u fududeeyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a subca oo la gala ayaa ka mid a tilaawat lqur'aan, subca la isla akriyo oo qolada mar loo dhegaysto aayaadka iyo juska midirta ahaata inta lagu heshiiye weeyaan. Hadday aayad aayad tahay waa lagu heshii karaa, hadday suura suura tahay waa lagu heshii karaa, hadday xisib xisib tahay waa lagu heshii karaa, hadday maqra maqra tahay waa lagu heshii karaa, hadday jusjus tahay waa lagu heshii karaa. Haba dhibaato inta lagu heshiiye marka weeyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa baa la yidhaha ajwad annaasi bilkhayr, wa kaana ajwadu maa yakuun fi Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil, wa kaana Jibriilu yalqaahu kula laylatin fi Ramadaan xataa yansalikha yacridu calayhi nabiy alqur'aan. Nabigan wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam dadka midkii u deeq badan ayuu ahaa waxbixinta markii la yidhaah, waxbixinta dadka midka u deeq badan ayuu ahaa. Ramadaan ayagoo ugu sii deeq badnaay markuu la kulmo macallinkiisa Jibriil u yimaado, markuu macallinkiisa u yimaado. Saas darteed marka waa la doonaya marka sheekhaadu ku yimaad, macallinkaadu ku yimaad, qofaad karaama ku yimaad, waalidka uu ku yimaado, inaad waxbixin sii badiso. Ya ilaa dad baa marti u imanayso, ay marti u imanaysaa, inaad sii badiso oo waxbixinta sii badiso, macnaa shay sunnaha loogu talagala weeyaan, walaa kugu sugan.
Jibriil wuxuu ahaay yalqaa kii la kulma kula leylatin fii Ramadaan, habeen walba oo Ramadaan waa la kulmo, waa nabigu imaan jiray alayh slat salaam. Macallinkiisa ahaado, Ramadaan walba u imaan jiray intii waagu ka beriyo, amase waxa weeye xataa yansarikha, intay Ramadaan ka dhammaado. Bisha Ramadaan kowgeeda ilaa 30-keeda laga gaarayo habeen walba wuu imaan jiray. Yacrid calayhim, yacrid, isagoo u bandhigaya nabiga Qur-aanku bandhigaya, isagaa bilaabi jiray. Markuu cabaan akriyo haddana nabiga akriya, waa subax oo kale ogow, taasoo nabiga ugu tirtirsiyahayay sala Allahu alayhi wasalam. Marka Qur-aanka akrintiisa waa halkaas ayaa laga soo qaatay. Weli waxaa la yidhaha 10-ka dambe markii la gaaro habeenkii laba mar buu imaan jiray baa la yidhaha, laba mar waa la sheegaa. Laakiin waxaa un xaqiiqa ah inuu bisha Ramadaan 30-keeda habeen walba u imaan jiray, isla markaana uu Qur-aanka ay isla akrin jireen, sunnana ay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna deeqdiisuna waxay ka deeq badnaanayaa min riixi lmursala, dabaysha la diray, dabayl socota say u socotoo kale nabigu wax riba mayn calayhi salaatu wasalaam. Isaga waxaa dadka u deeq badan, wax u bixin jiray oo isaga bakiil ma ahayn baraataba. Nabigu waxna meel ma dhigan jirinin, ilaa kii markii Ramadaan la gaaro nabigu waa farabaxsaya calayhi salaatu wasalaam, waxuu ahay gacanta uga tuurayey. Maxaa nabigu wuxuu sal Allahu alayhi wasalam: man afdara saa'iman, qofkii afuriya qof sooman, kaana lahu mithlu ajrihi gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay-a. Haddii qof sooman maanta aada afuriso, ajirka oo leeyahoo kale ayaa lagu siin. Hana ku ahaatee, macnuhu ma aha qofkii sooma ajirkiisa laga qaybsaa, macnuhu maa ugu yaa. Ilaahay cadiyadiisa waa weynta, Ilaahay gacantiisa waa weynta, waxbixintiisa ayaa badan, deeqdiisa ayaa badan. Haddii wax kasta qofku qof wax walba Ilahay uu siiyo, milkiga Ilahay waxba ka nusqaani maayaan. Sidaa darteed qofkan aan afuriday ajirkow lahaay oo kale ayaa lagu siinayaa, waxaa lagu siinayaa afurda afuriday. Macnaha ma aha in loola jeeda marka qofkii soomanaay ayaa ajirkiisii qayb laga soo gooya, ma aha, qayb lagama soo goynin. Hayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay-a. Qofkaas oo macnaha qofka afuriyey, kii soomanaayuu afuriyey, ajirkiisa waxba ka goosan maayee, mid asaga iyo kale ah oo kor joogto ah ayaa Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala, asagoo ku helay qofka uu afuray barakadiisa ku helay. Taa marka darteed waxaan tisaynaa bisha Ramadaan markii la gaaro inaan waxba aan la reeban, inaan waxba aan la reeban, xoola aan meel dhigan in la bixiyo, qofku masaakiinta ou wax quudiyo, dadka ou afuriyo. Hal qof kaliya haddaa afurisa laga hadlaya, haddaa 10 mar ama 100 afurisa ka war, hadda isweydii, ajirkaas muxuu leeyahay? Ajirkaas muxuu leeyahay? 100aad maanta afurisay, 100-kaa ajirkoodiyo ka haddii lagu mid walba ajirkiisa kaa lagu siiyo, dee faa'iidaa joogtaa, xoolihii bay ku barakoonayaan, kaa nusqaani maayaan, Ilaahay baa ku barakaynaya. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Marka weeyaan haba kaa nusqaani maayaan wixii Ilahay ku siinaya. Macnaha waxaa Ilahay ku leeyahy jalla wacala: war waxaan ku siiya bixi, anaa kusoo buuxinayey. Waxaan ku siiya bixi, anaa kusoo buuxinayey. Wax kale meesha ma yaalin, ogow. Adiga ilaha ku bakiilin, Ilahay baa ku siinaya subxana wa tacaala. Akrinta Qur-aankana in la badiyo ayaa nabiga ka sugnaatay calayhi salatu wasalaam. Adkaarta kaleeto Qur-aanka Ramadaan uga sii xaqle, maadaama Qur-aanka bisha Ramadaan la soo dejiyey. Shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan firya hudan linnaas. Halkaad akriso sunnooyinka waxaa kamid ah oo Ramadaanku uu leeyahay adag adayga rumaysiga ayaa kamid ah, oo nabigu muxuu yidhi: asiwaaku madharatun lilfam, madharatun lilfam, mardaatun lirabbi. Bukhaari ayaa weriyey. Cadowgu waa dahiraya, afkuu dahiraya, afkuu kuu nadiifinaya, haddana mardaatun lirabbi, Allana waa riligelaa jala wacala. Hadda qofka sooman horta macnaheedu qofka ama hoos hore ha ahaato ama hoos damba ha ahaatee, horta inaan soonku cadowgu soon ma buriyo, horta rumaysigu soon ma buriyo bataatanba. Laakiin waxaa fiican baa la yidhaahdaa in wixii 6 saac ka dambeeya la iska dhaafo. Maqsadka laga leeyahay waxaa weeyaan afkaadi inuu wax kuu soo fuurfuuraano, hadhow bayto uga fadli bato, uga caraf bato, adyab cind Allahi min riixi lmiski, taas soo marnoo kaleeto, taas ayaa loola jeedaa. Ee labagorayaan loo qaadanin cadowgu soonka ayuu buriyaa, wax saxa ma ahan.
Maxaa yeelay waxaan saaka 2 saac kaa burin, 3 saac aan kaa burin, 5 saac aan kaa burin, aan galabtii kaa burinaya, wax saxa marka ma ahan. Falaakiin cilay leeda haddaa inta qaataad inta ku labooto oo usaab u noqoto, taas kuma tagto, dhibkeeda ayay leedahay. Alxaasil waxay taaba waa sunno soonku. Macnaha maxaa waa siwaagu, cadowgu waa sunno ayuu ka mid yahay. Marka waa la kahdaa xataa la yidhaha waa karaahi bacda zawaal. Karaahiga isku waafaqsana, xataa fi lmadhab isku waafaqsana. Macnaha ugama jeeda cadaya kala wado, laakiin inaan tusaaleeyaan rabaa inuusan cadowgu ou sunno yahay, balse uusan soonka burihaynin adiga. Laakiin wixii lixda ka dambeeya saad khilaaf uga cararto, faraa ka qaad. Waaya, waxaa ka mid ah sunnooyinka soonka uu leeyahay, waxaa ka mid ah qiyaamu Ramadaan, in habeenkii kan ayaa ugu muhiimsan. Ogow, inta dhanoo tiraheeda kulligood, inkastoo nabigu uusan falaa uusan aqoonin, wax alla wuxuu ku hadlaahu ee yihiin macnaa waxyi oo Ilaahay u soo dhiibay, haddana kan haddaan ka hadlayno ayaa aada ugu sii muhiimsan. Qiyaamu Ramadaan ayaa ka mid ah, oo nabigu waxau aha sala Allahu alayh wasalam yuraqibu fi qiyaami Ramadaana min gayri an yamurahum fiihi bicaziima. Dadka wuxuu ku tartarsiinayey, ku boorinayey yaa inay qiyaamu Ramadaan taraawiixda la yimaadeen, ilaa farad ma uusan ahayn. Oo nabigu wuxuu dhahayay: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi, gufira lahu ma taqadama min danbihi. Riwaayad kale wamaa ta'ahar. Qofkii bisha Ramadaan sooma, maya, qofkii istaaga, man qaama Ramadaan, qofkii istaaga oo salaatuleyl u taagnaada bisha Ramadaan dhexdeeda, iimaanan, rumayn ou rumaynayo oo uu og yahay biannahu xaq inuu yahay, iyo waxtisaaban, ajir raadin, ajir uu dalbayo, qofkii sidaa laga helo ee gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama min dembihi. Riwaayad kale wamaa ta'akhara, dembigiisa kiisii hormaray ayaa loo daayaa. Mafiiriya, dembigaas hormaray ayaa lagu dhaafayaa. Arrinku sidaa isagu yahay, nabigu muxuu sameeyey? Laakiin asagoon amarna ku bixin ayuu saas dadka amrayay, tartarsiinayay. Saasaa nabiga lagu oofsaday calayhi salaatu wasalaam. Walamru calaa dalika, saa isagoo ah ayaa lagu oofsaday, sidaa ayaa lagu oofsaday. Nabigu asagoo ku tartarsiiyey oo salaad taraawiixdana arrinkaa ula jeedno, habeen koowaad nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Markii uu yimid, jameecaa kusoo xiratay, salaaddii kusoo xiratay. Habeenkii dambe waa la isgaarsiiyo, jameecadii way soo badatay. Habeenkii saddexaad waa la isgaarsiiyo, maska ayaa buuxsamay. Habeenkii afaraad nabigu inta dariishada ka fiiriyey ayuu gurigiisa joogay, subaxii ku soo baxay. Marka nabigu wuxuu yidhaahday: waxaad caawa sameeyeyseen waa idiin jeeday, hurda ilama tegine, waa soo jeeday. Waxaan ka baqaya, uu yidhaahday, in Ilaahay inta tuurtuurkiina ijtimaacin la yaabo in laydinku waajib yeelo qiyaamu leyl oo fii Ramadaana, in laydinku waajib yeelo oo la yidhaha kuwa xoog u leeyihiin ayaan ka baqay, oo markaas aad ka cajistaan. Horta sidaasay taraawiixdu ahayd. Cadad ay dukadeen markaasna lagama hadlin, mawduuca lagama hadlin, mawduuc asaga markaa lagama hadlin, balse inay sunno aheedoy isku xirteen ayaa halkaa ka caddaatay. Nabiguna cillada uu uga joogsay ay ahayd in lagu waajib yeelo ee kabacdi awood u yeelo waayaan. Dayib, sidaa mar hadday tahay, marka taraawiixda marka aan la dukanayaaho cadadkeedu, maadaama ay sunno tahay, cadadkeedu marka maxaa weeyaan cadadka? Horta waxaa adilo waa u sareeya xadiidkii Bayhaqi uu werinayo muhimka ahay oo qof walba uu iska yiqiinay oo caamka ahaa. Xadiidkan Bayhaqi saxiixa ku tilmaamay oo yaa weriyey? Saa'ib ibnu Yaziid, oo muxuu yidhaahday? Kaanuu yaquumuuna calaa cahdi Cumar. Soo macnaha maahan, waxay ahaayeen asxaabtu waktigii Sayid Cumar ou joogay fii shahri Ramadaana bicishriina rakca, 20 ragco, 20 ragco. Horta waxaad ogaataa arrinku markuu sidaas ahay, nabigii waa tii la oofsaa calayhi salaatu wasalaam, iyadoo si kadibkaa loogu laabo taraawiixdii aa nabiga la oofsaday. Khilaafadii waxaa la wareegay Abubakr Sidiiq, 2 sana ayuu haayey. Markii Ilaahay oofsadana waxaa la wareegay Sayidina Cumar ayaa la wareegay. Sayid Cumar sanadkiisii labaad Oo hijriya ay ahayd 14 ay ahayd, 14 markii hijriye ay ahayd, ayuu habeen wuxuu ku soo baxay masaajidkii oo jamaacada ay ku dukanayaan, kale kale u dukanayaan, laba laba u dukanayaan oo la buuxo. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa fiicnaanayaaduu yidhi dadkan inaan u samayno hal imaam ay ku xidhaan, saas ayaa kale kalida ka fiican, lakaana amthal. Saasuu adeegsaday, iskama maagine asxaabtu madaxda u ahay ayuu la tashaday, waa ku itifaaqeen, itifaaqa ku dhaca markaas ayadaa in imaam loo sameeyo. Waayahay, laba imaama la sameeyey, raggaa midaa loo sameeyey, habeen haweenkana midaa loo sameeyey. Habeenkii dambe ayuu soo baxay, waxau arkay jamaacadiiyo Ubay ibnu Kacab aamiin ka dabale ayuu arkay, aamiin ka dabale ayuu arkay. Markaasuu wuxuu yidhaahday, nicmat albidcatu haadihi, war las dib laga sameeyo ayaa nicmadoo wanaagsan oo khayr leh oo fiican, ilaa asxaabtu la tashaday mogta, ta ayaa nicmadaho yidhi. Falaakiin wuxuu yidhi midda ay soo jeedaan tay hurdaayaan ayaa ka khayr badan buu yidhi. Oo macnaha anaga ka wadaa 8 saac kabacdi inay dukadaan iyo hadda inay dukadaan, inay 8 saac taraawiix dukadaan ayaa ka fiicnaa laheed, saasuu adeegsada weeyaan. Haddana wuxuu yiri sal allahu alayh wasalam, calaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa'i raasidiin uu yiri. Haddana wuxuu yidhahday, iqtadow biladayni, macna maaha biAbubakar wa Cumara, anay gadaashayda ku dayda, Sayid Cumar iyo Abubakar ku dayda. Wixii marka uu sameeyey Sayidina Cumar uu sameeyey baatil miya? Baatil miya? Baatil miya? Asaga ayaa jamciyey. Adiga marka mid hadhihi marka waaye qofka muslimka oo Sayidina Cumar jameecadii in jameeca lagu dukado waan ka qaadanayaa, ragcooyinkii la dukan jirana waan ku diidayaa, ha waan ku diidayaa, taada iska ilaali. Marka maxay dukan jireen? Waataan sheegnay xadiidka Bayhaqi oo Saa'ib bin Yaziid uu warinayo, kaanuu yaquumuuna calaa cahdi Cumara fii Ramadaana bi 23 ragca, maya, fi zaman Cumar fi shahri Ramadaana bi 20 ragca, 20 ragcay dukan jireen waqtiga asaga ah. Xadiidka Yaziid bin Rumaan asagu muxuu ahay? Wuxuu yihi kaana naasu yaquumuuna, dadku waxay ahaayeen kuwii macnaaheen istaaga oo dukada fii zamani Cumar fii Ramadaana bi 23 ragca. Wa sidaasayna qabaan ahlukitaab wasunna walfiqhi, sidaas ay qabaan, aba ay qabaan ahlukitaab wasunna walfiqhi, sidaa ay qabaan inay tahay taraawiixdu ay tahay 23, ay tahay 20 taraawiixa iyo saddex watara inay tahay, saas ayay qabaan. Cid qaata wax kale ma jiran ogow. Hadda ilmaha dambe ay soo daliishadaan xadiidka asaga ah oo Caaisha ay leedahay nabiga ma arkin sala allahu alayhi wasalam Ramadaan iyo keyrkiis asagoo ka siyaadinaya 10 rag, 11 ragco weli ma arkin bay ay tiraahday. Laakiin maxay tiri? Ha su'aalay tiri dhirirka ay leedahay ragcooyinkaasu iyo wanaagga u dukada cid ha weydiinin. Hadda nabigu ma arkin iyo ma uusan ahayn artay salaada salaatu duxada la yidhaah, way inkirta Caaisho, ha nabigu ma dukan jirin bay tiraahday, ma arkinna waa ay tiraahday. Haddana uu dukan jiray ayaa cad, uu dukan jiray ayaa iska cad. Marka culamadu markay hadlayeen waxay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa watar haddii la dukanayo hal xaba ayaa u yar, 11 ka badana ma la ogola, halkaasay ku qaadsiiyeen. Marka Sayidina Cumar waqtigiisii maxaa la dukan jiray? 20 oo ah taraawiixdii iyo saddex ah watarkii, sidaas ayaa sax ahayd, saasay culamada ay qabaan. Oo ninka la yidhaha saddex afarta imaam fiiriya, Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik, Imaamu Axmed bin Xambal, Imaamu Abu Xaniifa, afartubahaasay qabaan inay taraawiix, saas ayay qabaan, dhabbahaasay isugu tageen. Hadda gadaashooda haggaa la raadinaya, yaa raaca gadaashooda isweydii. 8 ragcaan dukanaya asaa taraawiix ka dhiga, yaa u wadaya qofka muslimka ohow? Yaa kaaga horreeyey? Yaa kaaga horreeyey? Haddaad kuwa warkooda aad diiddo, yaa warkooda qaadanaysaa? Meelmada baad qaadanaysa lagu taallaayo. Ujeeddadu waxay isugu timid macnaa cajsi iyo tabar la'aan iyo qofkii macnaa tabar la'aana keentay khilaafka asagaana Soomaali u badan ogaada, ummada kale waa qaroon yihiin. Matalan Hadda xarameynkaa tegaysaa, markaad Maka iyo Madiine aad laba xaram tagto, waxaa la dukadaa 23 ragca ayaa la dukadaa. Qofka muslimka oo fiiri, qofka Soomaaliga ah hadday dhacdo inuu tago Maka iyo Madiine, agtaada hadduu ku dukanayo, 10-ka ragco oo hore markuu imaamka koowaad ou akriyo waa baxanayo. Mahmaa adduunkaas min kulli fajin camiiq dadka ka imaanayaa oo aysan hal qofka baxaynin, qofka Soomaaliga ah, Soomaaliga waxaan ka wadaa ilmaha dambaan ka wadaa, ilmaha dambaan ula jeeda, ogow, kulli ma wada ahan. Qofkaas Soomaaliga ah imaamka waxay sameeyaan 10-ka ragco horena hal imaama iskale, 10-ka dambana imaama iskale. Kooda ugu roon midkaas Soomaaliga ah yaa 10-ka hore ka dukadaa, kan ku xigaana sideed markuu marayo labaha dhiman tahay ayuu iska sii baxaaba. Horta waxaad ogaataa Soomaali ayadoo xataa maba fahamsanaba, ilmaha dambe ma fahamsana. War lacalla haddaad wax aaminsan tahay, meeshii aad tagto xukunkeeda la qaataa xataa ma aaminsana. Haddana wamaca daalika meeshan xarameynka inta laga dukanayo waxuu ku leeyahay bishiyaa laga hosheego, bishiyaa lagu arkuu ku leeyahay. War bishana waa ku raacdee, ragcooyinka maad ku raacdi? Maxaa ku hay adiga? Maad ku raacdi? Ya adiga maa ku raacdi? Waxaan ii sheegayaa marka Maka iyo Madiine labada xaram waxaa laga dukadaa 23 ragco. Qofkii tegay waa tegay, qofka kalena wuxuu kala socon karaa, iqra kala socon karaa, soo fiirsan karaa, isu saar karaa. Waxaa dhacda hadda ka hor in horta wuxuu weysihii idiin sheegayaa. Hadda ka hor maalin 2002-dii ee malaynaya ayaa waxaan ka soo baxay 27-kii, markii laga 28 ka soo baxay xaramka, Jiddaan imaaday anoo ka soo dhoofi raba. Meeshii diyaaradda xafiiskeeda agteeda masjid ku yaalla ayaan waxa uga dukaday ceshihii taraawiixda yaa la galay, afar ragcaa la dukaday. Horta ogaada, afar ragcaa taraawiixda dukaday. Markii la dukaday waxaa lagu akriyey salaad Suurat Alaxqaafaa loo qeybiyey afartii ragco. Waa yaabay, war waxaan hadda xarameynka ka timid, Makay Madiinaa ka timid, 23-aa laga dukanayay, sideedna waa ti la sheegi jiray, kuwaana afar xay uga dhigeen. Markii iridda laga baxa weydiye, waxaa idhahday, war waxaa la dushay maxay ahaayeen? Markaas taraawiix, war taraawiix afar maxaa weeyaan? Markaas waxay yidhaahdeen taraawiixdu sideed waaye, maadaama sideed ay tahay afarna haddaan dukanaynaa, afarna tahajudkaan ku dukaynaa yidhahdeen. Bal fiiriya halka ku eeg, macnaha weysi Suurat Axqaafaa lagu dukaday. Macnaha ulama jeedo Axqaafaa yaroo liita, macnaha kama wado, maxaan ka wada, laakiin sidii cadba cad mar loo gooyahayo, loo gooyahayo, loo gooyahayo, marka dambe.